Maanta haddii samana jaahiligii la joogo, waxaan bartan la soo fadhiisan lahaa dumarka cadaadis baa lagu hayaa, waxbarashabana looma ogola, shaqabana looma ogola, lakin waxa waa tii la iskala yimiday. Caqabaddu waxa weeye ubadku, maaragtay, waa mas-uuliyad aada u weyn. Aniga waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda hooyanimo iyo tawaalidnimo xataa ta Ilaahay inaga saaran inay ka weyn tahay. Sababtaan u aaminsanahay waxa weeye mas-uuliyadda, maaragtay, diinteena iyo akhiradeena iyo cibaadadeena inaga saaran waxay ina soo gaadhay iyadoo hagayaal fara badan ay jiraan oo kitaabku gaadhgaraynaya aynu haysano, oo Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxyaabo fara badan iyo toosin fara badan weyna siiyey. Waalidnimadu waxa weeye insaan dhan baad mas-uul ka tahay. Kama mas-uuliyad quraata, yani inaad hoy siisid, maxay ahayday bahki, inaad jidh ahaan u korisid, waxbarashadiisa, caadifadiisii, hab fikirkiisa, caafimaadkiisa maskaxeed, wax walba mas-uuliyaddiisa baa ku saaran, moogtahay. Waa mas-uuliyad indhabeelnimo inta badan dadku ay ku galaan, oo iyadoo cid ku hagto ku tiraahda sidan baa sax ah aan dadku haysanin ay galaan. Marka mas-uuliyadda intaa leeg, oo weliba aan anigu keligay ubadkayga korsanayo oo hooyo single mother aan ahay, ayaan maaragtay macalinimadu markeeda horeba ay tahay hawl culayskeeda iyo waqtigeeda iyo mashquulkeeda iyo waxyaabahaasoo dhan wadata ah, isku dul waday. Laba hablood baan leeyahay, Allah i barakeeyo. Midi waa 9 jir, midna waa 6 jir. Imika bisha 12aad bay sanadkaa dhexaad u dhamaystirmaya. Labadu waxay ii calool galeen anigoo macalimad ah. Ha, labada jeerba waxaan wax dhigayay ilaa sagaalku iiga go-ayeen. Maxay hayday, mid ka mid a hablahayga waxay kusoo beegantay waaga aniga oo college luuqadeed mas-uul ka ah, mid aanan anigu aasaasin laakiin mid hore u jiray aan mas-uul ka ahay. Dabeedna intoon soo kiciyey oon soo waday, intii aan ka cuslaanayay oo dhan baa waqtigii umushu soo dhawaatay. Caqabadahan jibaaxayaaye. Dabeedna macalimiin kalaan keenay collegekii. Waxaan wax dhigaya anigoo xaamilo ah shan xiisadood oo mid 2 saacadood baxaya, 10 hours baan taagnaa anoo xaamilo ah oo administrationkii kale ii dheera. Dabeedna horta complications aad ma garanaysaa, burnout, exhaustion fara badan, daalkii baa iga soo ifbaxay. Waxaan bilaabay anigoo xiisadaha ku jira qaar in sanku dhiig iga furmo daalkii faraha badnaa awgeed. Mar kastoo aan checkup tago oo dhakhtarka, maaragtay, aan iraada dumarka joogtay markay xaamilada yihiin checkup u maraan oo si looga warhayo xaaladda. Ha, you already know, waxaa tahay caafimaad baad baratay. Waxaa laigu odhan jiray waxaana shaqa iska kala daa, haddii kale premature baad ku dhali doontaa. Dabeedna markii aan dhadhawaaday baan bilaabay inaan break ka qaato, macalimiin kale keeno collegekii. Ardaydii way wada dareertay. Waxay yidhahdeen ilaa macalin Maryam ay soo noqoto, maxay hayday, ma rabno in macalimiintan kale. Deedna markaan arkay collegekii hoos u dhaca ku yimid, waxaan ku qasbanaaday oon qaatay go-aanka ah inaan anigoon 40 kaba ka bixin shaqadii ku laabto. Haddana 11 cisho anoo umulan ayaan inantaydi reed lasoo shaqo tegay. Waa soo kaxeeyey. Sababtaan soo kaxeeyna waxay ahayd waan naas nuujinaya carruurtayda 6da bilooda hore iyo in muddo badanba naas quraataan siin jiray. Dabeedna waxaan ku qasbanaan jiray inaan ilmaha yar soo kaxaysto. Goobtaasi markaan ka shaqeynayay, xoolka xafiiska ii dhex yaalay intay hurudana inanta xafiiska joogtan ku odhan jiray ka warhay, marka ay soo kacdo de markaan u baahday inaan soo nuujiyo waan soo nuujinayay. Xiisadaha qaar baan xataa bixinaya anoon 40ka ka bixin oo xambaarsan inantii yareed. Dee dabcan waxa weeye waa go-aan khatartiisa leh, ha, khatartiisa leh, cawaaqibtiisana waa la kulmay oo inantii yareed way kaga xanuunsatay, dhakhtar baan la galay.